Waxaa loo ogol yahay muxaramaadkii in la sameeya daruurada waxaa keenaya qof dumaraa foolatay, sideedaba kashfu alcawraati xaraam wey, rag iyo dumartoona qofka qofkana cawradiisa faydo. Haddii xaal loo ogolaado duruufna jinsi walba iyaguna ay cawradooda isfaydaan maahane, oo ninkuu ragga baaro haweentuna haween baa dhan maahane, inuu nin islaan ka umuliyo ilmaha ka soo jiidayo waa halkii ugu dambaysay. Laakiin hadday khatar gasho, cid dumaroo hawshii qabatana la waayo oo la yidhaahdo ama ha isku baktido ama ninkani ha ka umuliyo ilmaha ka soo jiido, war ka soo jiid baa laleeyahay, war ka soo jiid baa laleeyahay, mushkilad male, daruuro weeye, xaala daruuray joogtahay. Kaa hadduu nin jooga kaana naag joogto waa labo. Ma geynta hore, geynta hore ma banaana, laakiin waa la geeyey ilmihiina waa madaxu la soo baxay, islaan ilmo madaxa la soo baxay lama qaadi karo, taana kama soo gaadho. Haye xilligan marxaladan saacadan wax ka qabashada u baahan dumar ba ka soo gaari karaan. Haddii dumar hala doono la yidhaha wixii hore dembiga meel aadan la daydaani waa qadiyad gaar oo dembi ah waay. Laakiin hadda waxay taagan tahay inuu nin faraha la galo iyo xaajada faraha ka baxda soo maaha, ha la galo daruuro weeye. Marka hore ixtiyaad la'aantu waa qadiyad kaloo adiga xisaabteeda kuu taalla wey. Waxyaabaha saas oo kaleeto oo dhan baa waxaa la yidhi walibtiraarin daruuro darteed bay jaaza bannaanaataa ficlu maa xudira, wixii la xaaraantinimeeyey inaad samaysaa bannaan, laakiin bisharti, arrintaas shardi waa ku xiran inaynan waxa la samaynayaay naf muxtaramoo la dilaya aynan ahayn, in xakow la goynaya aanay ahayn wey. Haddaad tidhaahdaa gaajaan waxaan cuno waayo qof baa ilmo carruuraan qalani, ma la ogolaanayaa? Maya, naf muxtaramaa in la dila lama ogola. Laba mid baa dhiman soo maaha, aday ku haysaa dhimo. Laakiin waxaan cunaan waayey intaan dhiman lahaa qof bini aadam oo muxtaramaan qalani lama ogola taas. Waxaa lamida qoribaa caaradda fooda lagu saaray, waxaa lagu yidhi ninkan ama ku dhufo ama ay kugu dhici, waad ku dhufatay, maxkamadaa lagu geyna, laba nafooday taagan tahay hadda. Taadaad jeclaysatay oo badbaadsatay tu kale inay dhimato soomaha, naf muxtarama wey maya. Laakiin nin gaal mucaahidaa lagu yidhi ama waa lagu dili ama ku dhufo, waad ku dhufan kartaa, waayo haddii aadan adoo kulu qasbin badishaa lagu dileen, adoo lagu qasbin haddaad disho dabada qisaas mudateen, taasi way kala roon tahay. Wakhtalafuu fii mas'alatin, tan waa gaar iyadan. Masale saddexaad baa jirta marka, masaladaana suuragal ma tahay weeye, alikraahu cala azinaa wey. Qofkii zina haddii lagu qasbo ma samayn karaa? Fiihi tafsiilun. Amaa haweentii qowlan waaxidan waxba laguma laha, dembi dusheeda ma saara haddii la qasbo. Laakiin ninkiibaa zina lagu qasbay markaasuu zinaystay, maxaa la samaynayaa? Culimada labay u kala jabeen. Qolo waxay dhaheen maba dhici kartaba, isagaa damac ku jiray maahane dareenba ma yeesheen. Walidaalika xubnahaaga kora waa lagu qasbi karaa, laakiin qalbigaaga cidima qasbi karto. Dareenka shahwada iyo intishaarkuna waa dareenka qalbiga wax la socdo wey. Marka waxay dhaheen haddiiba ay ninkii shahwo qabato waxa baraka beeraha isaga rabay. Marka rabitaankiisii mar hadday iyo ikhtiyaarkiisii hadduu soo dhexgalay oo saamayn yeeshay, dadkii kale sultadii ikraaha wax ka baxsanna ay waxaasi tahay isagu la yimid, waxay dhaheen bugtaa laga taagay, cala alaqal waa la tacsiiri. Qola waxay dhaheen may, qofka haddii la qasbayba oo asbaabtii iyo shuruudii daahirka intii muuqatee qasabka lagu samayn jiray la hayo, waxa kale rabbigiibaa kala xisaabtan inuu rabitaan ku jiray iyo in kale, annagu mukrah la qasbaan ka dhigaynaa bay dhaheen, siday jamhuurta u badan yihiin. Calaa kulli xaal masaa'il saas oo kaleeta ah oo khilaafaad ka jiraan waa jiraan. Walixtiyaajin baahi aan daruuro gaarsiisnayn baa ficlu makruuhin, wax makruuha in la sameeyo gufira laysugu saamaxaa. Shayga makruuhiisiisa horeba xaaraam maahayn, waa laga fiicnaa. Makruuhnimadii waxay zuushaa haddii ay baahi timaaddo, xaaje ay timaaddo. Maa hiya alxaajatu? Daruurada iyo xaajadu isku mid maaha. Ixtiyaajku baahi weeye, Laakiin shantii midna wax u noqon maayaan, laakiin nolosha waxoogay ciriiri iyo culays bay noqon, waxoogay way kugu cuslaan oo waxoogay way kugu ciriiriyami, laakiin nafina gu'i mayso, caqlina wax noqon maayo, cirdina wax noqon maayo, maalna wax noqon maayo, diinna wax noqon mayso. Laakiin waxoogay ciriiri bay kugu noqono. Waxaa laga yaabaa noloshu inay si fiican kugu hagaagi weydo, waxoogay nolosha dhanba diiqdiiq ay kugu noqotaa laga yaabaa. Taasaa waxaa la yidhahdaa alxaaja. Mid caamna way noqon kartaayoo mujtamac oo dhan haysata, mid khaasoo qof ama koox gaara haysatana waa noqon kartaa. Xaajada saasoo kaleeta ah hadday noqoto ama baahi ay keento, wuxuu yidhi makruuhii makruuhnimada wuu ka bixi, mubaax caadi uu noqon. Ilmo carruuraad haysato tusaale ahaan, salaad baad tukanaysaa, ilmaha halkaa dhulka haddaad dhigto salaadada waa tukan kartaa, laakiin wuu ooyi maanta dhan, intuu ooyana salaaddii wuu ku tashwiishin. Hadduusan xataa tashwiish kale ku tashwiishiyeen, qayladiisa aynan ahayn, adigiiba waalid ilmihiisii ooyayo saa uma fadhii karo. Maxaa la samayn? Hadduu ku aamusaya waad xambaari kartaa wey. Dhaqdhaqaaqa qaaditaanka iyo dhigitaankana dhib ma laha, waa la ogolaaday. Walidaalika nabiga alay sl maama binti Zaynaba waa kii salaadda dhexdeeda xambaaray, waa kii salaadda dhexdeeda xambaaray. Ixtiyaajaadka waxyaabaha uu nabiga alay salaam u sameeyey kale ku fasiraan waxaa ka mid ah xaaje iyo baahidan. Haddii ay xaajada iyo baahida jirta ay tahay in dadkii la doonaya in loo caddeeyo waxani inuu bannaan yahay, makruuh haba ahaadee laakiin xaaraan uusan ahayn, dadkiina ay xaaraan u haystaan, min baabi tabliiqi dacwa haddaanu waajib noqonin wax fiican buu noqon. Waana wejka lagu fasira nabig alay slam waxyaabaha uu sameeyey, haddana lagu leeyahay waa makruuh. Haddii aynu nidhaahdo taagnidii in biyo lagu cabo waa makruuhe, xaaraan maaha aan nidhaahno, oo sidaa ay raajix qofka la noqoto, oo dadkii isaga ay wax ka dhegaysanayaan xaaraanna ay u sawirtaan, taagni wuu isaga cabbi karaa si ay u ogaadaan dadku u arkaan arrintaa in la samayn karo. Waxaa lamida bay yidhaahdeen taagnima lagu kaaji karaa haddayna kaadi kugu soo duulduulayn. Masnaga Soomaaliya haddaan nahay, ninka taagni ku kaaji ka warrama, waa gaal taagnida ku kaajaa lagu dhihi sooma. Laakiin sharcan way bannaan tahay, nabiguna taagni waa ku kaaja calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Xudayfa, ataa subaatata qowmin aha fabaala qaa'iman. Haddaba dadkii haddii intaa af ugu sheegto ay u muuqato inaad falna ugu dartay inay fiican tahay, halkaa istagtoo sii jeesata kaadi taagnida ku kaada, haddii nin wax laga dhegaysanaya aad tahay, waa min baabi dacwo. Makruuhnimadii culimmada qaarkood taagnin lagu kaajo waa makruuh ay yidhaahdeen way ka baxaysaa. Ilaa waxaa weye nusuus nabiga xataa waxaa tilmaamaysaa in laga fiican yahay taagni in lagu kaajo. Xataa nabiga fadhi ku kaajaya, carabta caadadeeda maaha in fadhi in lagu kaajo, raggu inuu fadhi ku kaajo ceeb bay carabta caadadeeda ka ahayd. Ilaa maalinkii dambe nabiga fadhi ku kaajay intay yidhahdeen unduru unduru tamuur yamuuru kamaa tamuuru lmarat, bal sida haweenka u kaajay u fadhiisanaya daya. Laakiin nabig alay waa isaga kaa jiray fadhiga, sidaasaana u asturaan badan, kaadina kugu soo duulduushan u xifdi badan. Laakiin qolyihii taagnida ku kaajiray badanaa dan kama geli jirin. Haddiise adigu aad aamin ka tahay waxay kugu soo duulduulaan ama meelaad fadhiisataba aad weyday, roob baadoo dhulkii biyaa dareeraya, xaggeed fadhiisan, way bannaan tahay. Marka waxyaaba masaa'il tira badan oo sidaas oo kaleeta bay yidhaahdaan waxyaabaha makruuhaadka ah ee xaddul karaahiyadii ka baxay. Haddii maslaxo ka weyn ka dhalanaysana makruuhnimadii uu ka bixi. Salaada dhexdeeda inaad gacmaha taagtaagti iyo iltifaatu yaltafit iyo ikhtilaasu yakhtalisu shaytaanu dii bay culimmadu ilxaaqiyaan oo khushuucdii nafinaysaa bay dheheen. Laakiin reerka hal neef baa u irmaanaa, halkii neefna salaad maqrib adoo ku jira buu ilmihii ku fakaday, weyshii ama nirigtii ama waxartii iyo meeshii waxaa tiraahdaa kusoo fakatay, adna salaad baa ku jirtaa, maxaad samayn haddaad saa tidhaahdo? Saa haddaad tidhaahdo dadka ku baraarujiso lilxaajati weeyo, ilmuhu caawa intay gaajoodaan iyo wiiwaadu intay badan lahayd waa la ogol yahay baa layidhi. Taasoo kaleeta xaaja hadday keenta dhib ma laha. Laakiin inagu annaga maanan tabriirinin ninka tukanaya ariga xaroonaya tirinaya neefka maqan salaad markuu baxa samaynta heblahayd ma arag lahaa, ilahay ma arag ninkaasi maba joogaba. Qaacidada 11aad taasi waxay ahayd labada qaacido 9 iyo 10 bay isku ahaayeen, daruurada iyo karaahiyada.
Wamaa lisadin lidariicati ijtunib mila alcaraaya lixtiyaajin urtukib. Wamaa shaygii ijtuniba laga dheeraaday lisaddin iyada oo la xiraya lidariicati dariiqa dembiyada loo mara iyadoo dadka laga xiraya wixii laga dheeraaday, mila alcaraaya tusaale ahaan caraayada waxa la yidhaahdo oo kale weeye, lixtiyaajin baahi timid oon daruuro gaarsiisanayn darteed baa iyana urtukiiba loo sameeya oo loola yimaada oo loo banneeya wey, inaad samaysa loo banneeyaa. Arrintana waxaa laga hadlayaa shariicadu waxyaabay xaaraantinimaysay. Muxaramaadka shariicadu waa laba qaybood. Waxa la yidhahdaa muxaram lidaatihi iyo muxaram ligayrihi. Wax isagaba la diidan yahay si kastoo uu ku yimaadaba iyo wax loo diiday sabab la xiriirsatay. Labadaa noocee muxaramka ah waxaa saddexeeya waxaa la yidhaahdaa wasaa'ilu lmuxaramaati. Waxyaabaha muxaramaadka wasaa'ilkoodu alwasaa'ilu lahaa axkaamu almaqaasidi, wasiilada wixii xaaraan lagu gaaraya isna xaaraan wey. Waxaan sharcigu xukun gaara u sheegin haddii xaaraan loo adeegsanayo oo loo marayo xaaraam wey. Haddaba axkaamta shariicadu wixii daatadeeda aan loo diidin laakiin loo diiday waxay halis u tahay ama suuragalla ama ka muuqan karta inay ka dhasho fal xaraama ka dhasho, hadday baahi timaadda waa la ogolaan. Sida caraayada nabiga shariicadeennu waxay jirta waxyaaba ay sheegtayoo haddii iyaga jinsigooda la isku gadayo riba ay gasho, haddii aan la isla ekaysiinin goobtana lagu kala guddoomin. Waxaa ka mida waxyaaba qabandi qabandi lagu gadayo, timir timir lagu gadayo, bariis bariis lagu gadayo, la ilxaaqiyo la raaciyo, ama cinab cinab lagu gadayo baa lamida. Waxaa si gaara loo waxaa la shardiyey marka inay siman yihiin oo isleeg yihiin, milan bimilin waa inay isla ekaadaan baa layidhi. Isla ekaanshihii weliba waxaa la yidhi in la maleeya ma ahane, waa in la hubo inay isleeg yihiin. Saa darteed baa waxaa la diiday hubin la'aantaa darteed. Adigu islaba ekaysiy hadda haddaad rabto natiijadu inay kala bataan hadday ku dambayn karto, ay dhici karto inay ku dambayso, lama ogola. Carabta waxay ahaan jirtay rutabka qoyan ee aada u bislaanin, ilaan timirtu noocyo badan bay martaa. Inta cunitaanka uun hadda suuqyada taallaay waxay ka bilaabataa kuwa suuqa yaalla timirta albalx la yidhaahdo. Marxalada balxi markay dhaaftana rutab bay noqotaa, rutab markay dabaqaadkiisa gudubtana timir bay noqotaa. Balxigu waa miday kuusana yar adagee gowsku qabtee midabkeedu yar jaalla jaallahayay samay arag. Heerkaa markay maraysa balx baa la yidhahdaa. Markay dhaafto ee isku yar dhacdo laakiin macaan aynan noqonin oo aan la qanyo lahayn oodan macaan dareemaynin oo 2-3 kiilo ka saari karta hal fadhi, rootii haddaad dhex gashatana ay u noqon sidii ismariskii oo kaleeta ay u noqon, iyadana rutab baa la yidhaahdaayo. Aad u macan wey, taa lagama dhergaba, intaad beri iska cuntaad ka cuni kartaa. Haddaba waxaa laakiin markay balxida tahay way adag tahay, way xoog badan tahay, rutabkii way jilicday laakiin jirkeeda biyo badan baa ku jira. Timir markay noqoto biyihii baa ka sii yaraanoo way sii yaraanoo way sii shiiqi. Carabta waxay samayn jireen timirtii bis adkaatay ee shiiqdeen shiiqitaan u laabnayn iyo rutabkii qoyanaabaa la isku gadi jiray. Labadii kiilo 2 kiilo iga sii baa la yidhi, labadii suusna laba suus, laakiin labadan suus iyo labada suus hadda waa isleegyihiin. Nabigaa loo yimidoo waa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi ayanqusu rutabu idaa yabisa, rutabkan qoyanee biyaha badan hadduu qallalo intan labada suus haddii uu ku leegyahay hadda hoos muga yar dhacaya, haw ka yaran bara intuu yahay hadda. Markaasuu diiday, wuxuu yidhi maayo, lama ogola, waayo hadda ha sinaadaan, laakiin waxay ku dambayn doontaa markay timir isla noqdaan inay kala bataan, ribadii baa soo gashay meesha, waa la diiday. Lisadi dariicati, waxyaaba aan la hubin inay isla ekaan doonaan si aan loo kala gadanin oo ribo gasho, baasha ribada baabkeeda aad baa loo xiraa baa loo sameeyey. Dacwaa timid marka rooti iyo khubsiga iyo waxyaabaha noocyihiisa kale noocyo kala duwan oo kamida waa la samaysan jiray. Inkastoo marar badan Soomaalidu ay burka af carabiga ku soo arooray burka af Soomaaliga ay moodaan. Ereyga albur haddaa kutubta ku aragtaan waa magac magacyada qamandida ka mida wey. Burka innaga caadiga daqiiq baa la yidhahdaa carabiga, Laakiin albur walburu bilburi haddaad aragtaan burkii wey dhihina, waa qamadi magacyadeeda mid ka mida wey. Alqamxu iyo alxintatu iyo walburu laba ismiyo isku mida wey. Marka waxaa la yidhi rasuulka ilaahayow, meeshan rooti iyo bahashaa daqiiqa oo burka oo wax laga samaystay iyaa la cunaa, meeshan jaam ma leh oo ismariski iyo Blue Band iyo batar ma leh. Rootigii qalalaa markii xilliga yar kulaylkaa la gaaro dadku timir bay haystaan, timirtiina way qallalan tahay. Bahalkaa rutabka ee layidhi yaan la kala gadanin baa ninkii aan haysanin inta uu soo gato buu rootiga gashan jiray oo ku cuni jiray. Rootiga biyiinta la dhex geliya waa la iska cuni karaa, laakiin kan marka lagu cunuu fiican yahay, aad baa loogu baahan yahay. Dhibaatadaasaa jirta, beeciina waad xaaraantinimaysay, see yeellaa kama maarane. Dadki waa nolol adag baa la isaga jiraa. Rootigaba idaam iyo suugo waxaa looga dhigtaa bahalkaa rutabka ee la dhexgeliyo ama lagu cunee lagu goosto. Baahi baa jirta, iska cuna keligii googoosta haddii la yidhahdana waa la isaga noolaan, laakiin way ku adkaan dadka. Waxaa la yidhi waa la ogol yahay, laakiin xad tiraa loo qabtay. Maxaa loo ogolaaday? Markii horeba waxaa loo diiday in labadan la isku gado asal ahaan lama diidanayne, amay wasiila ila ariba, dariica ila ariba, jid riba loo maro laba kala badan la gada amay noqotaa. Oo nimanka timirta lihi hadday nimanka rutabka hadda in laeg intii lagaga gado rutableydu iyagaa loo baahan yahay in lagaga gad intay yidhaahdaan ay waxyaaba badan intay gadaan hadhow intoodii in ka badan ay qaataan. Wasiilo iyo dariice iyo ariiq lilriba iyo layn xun loo maro amay noqotaabaa loo diiday. Hadda baahi baa timid, dadkii waxoogay rootigii in la liqaa ku adkaatay. Wamaa shaygii lisaddin lidariicati la xirayo ujtuniba looga fogaaday. Misla alcaraaya, waaba caraayada beecul caraayaagana hadda ka hadlaynay oo kaleeto weeye, lixtiyaajin baahi aan daruuro gaarsiisayn darteed baa urtukiba loo sameeyey. Waxaa ka mid ah nabigu xadiidka Xakiim bni Xizaam wuxuu reebay oo isagoo la hadlayo wuxuu yihi walaa tabic, nin ganacsado taajiru ahaa, walaa tabic maa laysa cindaka, wax aadan haynin dadka ha ka gadin buu yidhi. Ganacsiga ummada dhan baa waxay ku noolaayeen oo noloshiiyo ganacsiga wax soo saarku ku kala socday inaan waxaan la haynin la gado oo baycu salam la yidhaahdo. Dad beeraley ah jira, dad beeraley ah yaa jira. Beertii in la waraabiyo oo la geed qaadoo laga shaqeeyo oo midho lagu beero oo shaqaalo ka shaqeeya loo keeno, kharash iyo lacag bay u baahnayd. Lacagtiina ma hayo, xilligii beeraha la tabci jirayna waa soo dhow yahay. Waxay yeeli jireen dadka xoolaha haystay u iman jireen, wuxuu dhihi jiray nin yahow intaasoo jawaan oo noocaa iyo noocaa iyo noocaasa, hadda intaasoo kiiloon bay noqone iga gado, imisa intaas iga gado, waa yahay goormaad ii keeni, xilligaas baan kuu keeni, oo isagu qiyaasaya inuu heli doono. Jawaanadii baa laisnoocish iyo intay ahaayeen iyo intay qaadayeen baa la isla tilmaamay, lacagtaa lagu heshiin, muddadii baa lagu heshiin, lacagtaa la siin. Isagu lacagtaa wax soo saar waxbuu adeegsan, ama isaga markaa kadib ha u soo baxdo oo ha tabcado, ama haddii dadka ha ka soo gado meelo kale intuu ka soo gado ha u keenee, ninkii waktigii buu sugi. Baycu salam baa la dhihi jiray, dayn lagu kala gatayo, laakiin waxa la kala gatay baa wuxuu yahay tiradiisa waa la yaqaan, tilmaantiisana waa la yaqaan, qiimaha lagu kala gatayna waa la yaqaan, waktiga la isa siinayo goobta la isugu keenina waa la yaqaan beecaasi. Laakiin wuxuu gadayaa ninkani raashinka uu gadayo wuxuu soo gelay cumuumkii xadiidkii walaa tabic maa laysa cindaka, waxaada haynin ha iibin, waxaadan haynin ha iibin baa la yidhi. Ninkana raashinkan uu gadayaba weli uma soo go'in, beertiina ma beerinba. Kaasna xaajadii iyo baahidii jirtay dadkii joogay ee lacagta bixinayena raashin bay u baahan yihiin. Qoladii beeralayda ahaydna si ay wax u beeraan dee lacag iyo kharash bay u baahan yihiin arrintii lagu soo saaro. Arrintaa baahidaa guud ee taallaa ee la eegay darteed baa baycu salam, baycu lmawsuufi alghaa'ibi, walow yaana gacanta kugu jirin ee la ogolaaday. Beeca buyuuc badan baa hadda soo hoos gashay. Waxaa la yidhaha buyuucdan caqdi cuquudul istisnaaca la yidhahdaa soo hoos gashay. Warshad baad u iman, waxaad leedahay waxaad ii samaysaa kabo intaa la ego nambaradoodu intaa yihiin oo waxaa iyo waxaa ka samaysan oo midabka iyo noocaasa oo intaa ay noocaa tahay intaana noocaa tahay, Imisaan kuugu sameeyaa lacag, imisaad iga siisan, intaasaa kaa siisan, dhag lacagtaydii dhig dhammaanteed ama qaybii dhig. Waxay warshadu kaa gaday xataa materiaalkii iyo qaa waxay ka samaynaysa inaynay haynin baa laga yaabaa. Haddii lagu dhaga xadiidkii laa tabic maa laysa cindaka, beeca warshadu waxba kaama gadi karto soo maaha. Oo iyadii hadda intay iska samaysa soo saarto wax ka gata weyda soo khasaaro maaha. Xaajadii iyo baahidaa keenaysa iyo dadka iyo suuqa inay kala socdaan buu baycu salam u raacay. Ama fii qowli bacdi ahli ilcilmi caqdi mustaqil oo gaaroo madax bannaan u noqday. Wahaakada wamaa lisadin lidariicati ijtuni mithla alcaraaya lixtiyaajin irtukib. Qaacidada 12aad, hadday laba daran mid dooran noqoto oo kol laba dhib aadan ka fursanaynin oo labada mid un inaad samayso ay tahay, keed samayn? Waxaad samaynaya hadba kii dhib yar baad samayn. Qaacidada ku xigtana waxaa weeye haddii laba kala dooro, laba fiican kala dooro la yidhaahdo, ka sii fiican inaad doorataa wanaagsan. Wadfac waxaad reebtaa min adurayni labada dhib bilakhafi ka fudud. Wacmal waxaad ku camalfashaa min alfadlayni labada fadli ee ajirkaa bilacafi ka ajirka badan. Masalada qaacidada hore waxaa weeye shar dhib kama maaranta arrintu, il kollaba waa in dhib la sameeyo. Labadii dhib way haystaan, mid baa way kala sahlan yihiin, ka sahlan baa la samayn. Asal waxaa waa xadiidkeed ninkii acraabiga ahaa ee masaajidka nabiga ku kaajay calayhi salaatu wasalaam baa dadiladeeda ka mida. Masaajidkiisuu ula joogay nabigiiyo intuu istaagay buu geeska masaajidka mubahalkaadii la istaagay, waa lagu qaydee deedna. Nabig wuxuu yihi daaya daaya ha ku goynine. Markuu dhammaystay buu wuxuu yidhi biyo ku shub oo ka dhaqa. Isagana wuxuu yidhi waraa sidaa lama yeelo. Maxaa ka dambeeyey? Ninkii muxuu yidhi waxaad ogtihiin buu yidhi. Maclushaahidku waxaa weeye laba mid bay noqotay nabiga agtiisa calayhi salaam. In ninka la iska dayo kollaba meeshaa nijaasowdaye ha isaga wado, iyo ninkii intii lagu qayliyo inuu kaadidii oo ka socota la dhaqaaqo masaajidkii la dhex maro. Halkani kollaba nijaasowdaye taa uun ha ku wadee u daaye, tii nijaasowday kollaba waa in la dhaqa soo maaha. Tee sahlan inuu meesha uu nijaaseeye uu ku dhammaysto iyo inuu masaajidkii la dhex qaado isaga dhib ka soo gaarayaba markii la iska daayo. Kollaba meesha uu nijaasay inuu isaga wado baa ka fiican. Waxaa kaloo adiladeeda ka mid a nabiga waxaad ogtihiin waxaa dhibay taabuurulkhaamisna ku noqday. Taabuurulkhaamis ma taqaanaan? Taabuurulkhaamis istilaaxa hadda waxaa loo yaqaanaa jawaasiista. Nin Cabdullaahi ibni Ubay ibni Saluul la yidhaahdo gurubuu hogaaminayo munaafiqiin ahaa. Ra'iisulmunaafiqiin madaxoodu inuu yahay waa la yaqaan. Khudbada jumcada ka horna halkan uu istaagiyo wuxuu ku dhihi ayaam waad ayaam nasiib badan tihiin, nabigii khaatimul ambiyaai baa idinka la idiin doortay, nabi ilaahay baa la idiin soo diray, xarigiisa qabsada, wargarab istaagoo nafya maal buu huro. Halkaa iridda markuu ka baxana dabagolyo ka shaqayn. Nabiga alai slat salaam awood buu lahaa, madiinoo dhan buu maamulayey. Intaasoo jeer baa loo yiri rasuulka ilaahay ow ninkan maandilla ama maadish. Nabigu labadu isbarbar dhigay. Ninkanna waa kaama odaygaa waayeelkee ciroobay wey. Masaajidkii waa kan salaadihii tukanayee taagan, dadkii wuu la soomayaa, safka horuu salaadii ku jiraayo xataa wuu istaagayaa. Ninkan xaqiiqadiisa dad yar baa garan kara og. Cadow badanna waa jiraayo brobaganda iyo meediyi iyo dacaayad ku furanna way jirtaa nabiga iyo muslimiinta. Ninkan haddii la dilo laba qolaba qolo way ka faa'iidaysanoo warkaas Maxamed maxaan idin niri, xataa kuwii rumeeyee maalin kasta masaajid ka taagnaayo war halla taageero lahaa buu layn. Xataa haddaa islaanto ood halla taageero tiraahdo ood nafya maalaha loo huro tiraahdo, isagun baa ku dili. Dacaayaddaa marka la fidiyo in badaanun islaamka soo gelin way ka hor istaagi. Qolyo badanoo masaakiinta muslimiinta iyo iska caamadooda iyo kuwa baadiyaha iska degan iyo kuwan xogogaalka ahaynna sheekadii waxay ku beeri tashwiish badan. Taas iyo dhibka oo la isaga dulqaato isbarbar dhigay. Markaasuu wuxuu yihi laa yataxaddathu annaasu ana Muxammadan yaqtulu asxaabahu. Dhibka ka dhalanaya Maxamed asxaabtiisuu laayaabaa ka weyn dhibka uu nagu hayo isagoona dhex jooga. Ha nagu haya iska daaye, sidiisa uun baa laisaga waday ilaa uu dhintay. Marka waxyaabay ka mid tahay waxyaabahaasi irtikaabu akhafi dararayn. Masaa'ilka waxaa ka mida soo gelaya islaam uur leh oo shinkeedii soo dhammaysatay baa dhimatay, ilmihii caloosha ku jireen wuu dhaqdhaqaaqayaa.
Qofka meydka ah nabigu wuxuu xaaraantinimeeyey qofka muslimka ah kasru cadmi lmayiti, kasru casmi lmuslimi xayan aw mayitan, labada waa la xaaraantinimeeyey. Laakiin labaan taagannahay, ilmihii nolol baan rajaynaynaa noo muuqata inuu nool yahay, inaan ilmihii naftii badbaadinno, iyadana aan jeexno, iyo iyada yaan la jeexin intaan nahno ilmihiina ku dhex dhinto. Waxaa la yidhi naf la badbaadiyaa ka weyn jeexitaan meyd la jeexay. Irtikaab waa khafi dararayn weeye, mac intaad ka siisaan ka soo saara ilmaha, intaad dhac ka siisaan ka soo saara ilmaha. Waxyaabaha saas oo kaleetiihi waxay soo gelayaan waxyaabahan oo dhan. Wacmal, waxaad ku camalfashaa min alfadlayni labada ajir bilcafi ka ajirka badan. Haddii laba arrimood lagu khiyaar geliyo oy laba mid inaad samaysan noqoto, kala ajir badan ee ka ajirka badan samee. Sadaqa caadi aad la baxaysaa, sadaqadii inaad dadkoo ku arka la baxdo iyo inaad si qarsoon ula baxdo waxaa fadli badan sideedaba asal ahaan sadaqatu sirigaa fadli badan. In tubdu sadaqaati fanicimmaa hi wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum, kaasaa idinka sii fiican baa layidhi. Nabiguna alayh salaam markuu ka sheekanaya fadliga sadaqada, sabcatun yudilluhum allaahu, waxaa lagu daray keliya warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Nabiga waxaa kaloo ka sugan sadaqatu siri tudfiu ghadaba arabbi. Haddaba sadaqa inaad la baxday noqotay, ma si qarsoon baad ula baxdaa mise si calanahoo muuqata? Asalku waxaa weeye qarsoonidaa fadli badane sidaa ula bax. Sadaqadii aad la baxaysa laba meelood ba inaad ku bixisa khiyaar kuu taagan yahay. Matanaa fadli batan, wayna kala fadli badan yihiin, marka fadliga badan kula bax. Saa darteed nabiga caleyh isalaatu wasalaam markii loo yimid ee la weydiiyey istishaara iyo tale laga weydiiyey sadaqada sida loo bixinayo, ee Cumar uu yimid uu rasuulka ilaahayow waxaan helay maanta Khaybar dhul waxaan ka helay cimrigayga intaan noolaa maal saa u qiimo badan ima soo gelin, waxaanan doonayaa maalkaas adduun uma quure eh aakhare inaan isaga horreysiiyaan rabaa, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu yidhi asalkeedana xayir, wixii ka soo baxana sadaqaysa, waqaf ka dhig wey. Macnaa waxaa la yidhi fadligeedu kuu socon, asalkeedina mawquuq waqaf ahaan weligaa taasaa ka ajir badan. Adna haddii lagula tashado labada camalka fadliga badan qofka ku guubaabiya kula tali. Wacmal samee min alfadlaynina bilacafi ay bilakhari hawaaban wa ajran wey. Qaacida 14aad, in yaqtarin xadrun maca almubiixi faalxadru awlaa minhu bitarjiixi. In yaqtarin hadduu la xiriirsado xadrun wax wax xaaraantinimeeya yaa maca almubiixi sabab wax banneeya la xiriirsaday, faalxadru xaaraantinimaynta awlaa ka habboon bitarjiixi in la rajaxo la hormariye minhu min almubiixi. Arrintii waxaa isku darmaday xalaal iyo xaaraan baa isku dhex yaacay, markaasaa la kala garan waayey, ma xaaraan baan ka wada dhignaa mise xalaal baan ka wada dhignaa? Alxadru muqadamun cala alibaaxati wey. Labada daliilna daliilka xadriga iyo mani mamnuuca ah muqadamun cala daliili almubiixi. Waxaynan tusaalayowooda laba kooboo biyaha meel yiilay, mid baa nijaas ahaa midna daahir buu ahaa, waad kala garan weyday. Waxaan leenahay biyaha daahir bay ahayd markii horebe, xalaalun ka soo wada qaad baan dhahaynaa? Maya, waxaan leenahay nijaas ka soo wada qaad. Biyo nijaasa in la taabto loo dhowaadana xaaraam weye, kuwa daahirkaa in loo dhawaada xalaal weye, lana kala garan waa xalaashii xaaraantii baa la kala garan waayey. Waxay yidhahdeen ka soco wey. Waxaa la yidhi nin baa naag guursaday, naagtii isaga oo qaba naagaan laga rumaysan karin baa waxay tihi ama hadal waxaa soo baxay aan la hubin inayba isku hooyo nuugeen. Xadiidkii nabiga ninkii u yimide isagoo aroos intay islaan u timid wareedhe adiga gabadha aroos ku tahay baanaa idin nuujiyey ku tiri, baa nabigu u yimid wuxuu naag baadiye ka timid wax allaalay waxay sheegaysa runteeda iyo beenteeda aanaan kala garanayn baa nabiga ilaahay ii timid oo saa ay tiri. Nabi wuxuu yidhi kayfa waqad qiila, haddiiba la yiri maxaad sugaysaa, kala dhaqaaqa. Markaase waxay dhaheen alxadru muqadamun cala almubiixi, lama dhihin hala isbaatiyo wasaa'il sharciya shahaadadeeda ma la qaban karaaye lama dhihin, waa la israaciyey. Waxay dhaheen aabbaha uu wareeg badnaa ama wadaad ziyaaro qaato meel walba gabadh laga siiyu ahaa, Ama askari maalinba meel loo bedelo islaam ku guursaduu ahaa. Magaalaa timid, waxaa laguu sheegay gabar walaashaha inay magaaladan ku jirto oo joogto, gabdhihiina kama taqaanid. Gabar ma ka guursan kartaa magaalada? Maya. Waayo taad meheriso walaashaa bay noqon kartaa. Walxadru muqadamun cala alibaaxati. Taxriimkii waxaa isku dhex darmaday kuwii xalaasha iyo xaraantii waa la kala garan waayey, soo maaha? Nin baa islaan loo meheriyey dheheen, islaantana ma yaqaano, weligii ma arag, haween bay ku dhex jirtaa. Hada ma iska aadi karaa meeshan mise ma aadi karo? Mid xalaalu iyo mid aan xalaal u ahayn bay isugu jiraan. Labadii buu kala garan waayo, war matana xaaskiisii mise waa maya? Midna inuu laaca waa xalaal, midna waa ka xaraam, soo maaha? Dhammaan waa ka xaaraan agtooda inaad marto ilaa ay soo kala caddaato midda xaaskaaga adiga xalaasha kuwa. Wahaakada xaaraanta iyo xalaasha hadday isku qasmaan, saasaa xaaraanta loo hormarin baa layidhi. Biyaha waxaa lamida gogosha iyo dharkii nijaasta ahay oo kaleetaa lamida, waxyaabahaasoo dhan baa lamida. See la yeeli? Qaacidada 15aadi: ida istawaa fi lamri nafcun wa darar fadra fasaadahu warajix alxadar wanafcu in yarjax cala alfasaadi facmal bihi kaljarxi fi lisnaadi. Ida istawaa fi lamri, arrin hadday ku siman tahay, nafcun waxtarkeeda iyo wa dararun dhibkeeda hadduu sinaado, fadra' fasaadahu, fasaadkiisa reeb oo ka hortag, warajix, waxaadna rajaxdaa, alxadara, xaaraantinimada rajax. Wuxuu ku yihi arrintan hadday labada dhinac mafsadada iyo maslaxadeedu simanto, bannaanka ha kaa marto. Dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalixi wey. Mafaasida ka hortageedaa ka horreeya maslaxadiiyo faa'iide in la gaaro. Hadday maslaxadeeda iyo mafsadadeeda sinmaan, lama samayn karo. Guryaha la degan yahay, dabaqyadeena oo kaleete aad ugu dabaqmaysaa. Gurigu laba dabaq wey, dabaqna waa kor, dabaqna waa hoos, laakiin dunaan iyo dhisnaan iyo dhisitaanka iyo dumitaanka way isku xiran yihiin. Qofka kor degani inuu u tasarufo, tasaruf isaga waxa u taro, laakiin dhibkaa wuxuu taray dhib lamida dadka hoose soo gaarsiinaya lama ogola, ka hoosena looma ogola. Waa in laga celiya qofku arrinta aan la ogolaanin. Laakiin hadday mafsadadu badan tahayna waa min baabi owlaaba hadduu fasaadkiisu ka badan yahay. Lakiin hadduu nafcigu badan yahayna nafciga badan baa la qaadan. Calaa kulli xaal hadduu tacaarud bilmasaalix walmafaasid yimaado, saddex suura yeelataa. Imaa mafsadadu inay xoog badan tahay oo mushkila faa'iidadiisa iyo khayrkiisu iyo sharkiisu badan yahay, wa imaa inay siman yihiin sharkiisu iyo khayrkiisu, wa imaa khayrkiisu inuu badan yahay. Hadday kala bataan khayrka iyo sharku, hadba ka badan baa la qaadanaya, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba. Haddii laakiin ay sinmaan dhinaca sharka, hayduba waajaan weeye, balaayada halkeeda ha kaa joogto, saasaa la odhanayaa buu leeyahay mualifku raximah allahu tacaala. Masaalixda wuxuu tusaale u bixiyey kaljarxi fi lisnaadi, ruwaadda axaadiista warisa, qof muslima in la tacniyo oo laga sheego oo kutub lagu qoro oo warkii la kala dhaxlo oo tuug buu ahaa la dhaho oo waxbuu xadi jiray la dhaho oo beenaaluu ahaa la dhaho oo qarni iyo jiil iyo jiilba jiil ka dhaxlo oo qarniba qarni ka sheekaysta, ninkii hebela kaasa war waa kii khaa'inka ahaa la yidhaahdo. Asalku waxaa weeye qofka muslimka ah kiibadu ma bannaano, dikruka akhaaka bimaa yakrahu, wax uu yahay weeyado kiibadu. Laakiin hadduu isagu xadiis wariyo oo noqoto xadiidka ninkan uu wariyo haddii aan wuxuu yahay la sheegin, intii lagu qaato oo diin ahaan loo qaato in ilaahay warkiisii lagu caabudo, nin warkiisa la qaadan karana un ahayn, labaa inoo isu taalla: in ninkan aan wax ka sheegno oon durno, iyo nimaan warkiisa la qaadan karin waxaan diin ahayn intuu diin nooga dhigo xaalaal iyo xaaraam iyo nufuus iyo amwaal iyo acraab iyo diinba ilahay lagu caabudo. In ilahay waxaan diin ahayn lagu caabudo, nin loo ceeb asturo, iyo ninkan ceebtiisa bannaanka in la dhigay si waxaan diin ahayn diinan looga dhigin, marka la isbarbar dhiga, allaylehe waxaa mushkilad badan ninkan oo loo ceeb qariyo waxaan diinayn diin laga dhigaa mushkilad badan. Diinta khatar marka la soo geliyo xakawda in la gooyaaba la ogolaa, sooma hortiisaba? Hadda waa wax ka sheeg iyo ceeba faarfaar weeye. Ninkii diinta khatar ku noqda in la dilaaba bannaan, soomaha isaga laftiisaba? Maxaa loo dili? Lixifdi diini, diin la xifdinayaa loo dili. Haddaba ninkii hadduu diin khatar ku yahay, ka aamuskiisu mafsado waa ku jirtaa, shaki kama leh.
Qof la duray oo dhibsanayana waa yahay, taariikhna wuu geli. Oo annaga hadda waxaan akhriyaynaa 1000 iyo 1000 sano ka hor raggii noolaa baa ninkii maalin been sheegay iyo maalin ninkii waxaday iyo hebel maalinkaasoo xoola xaday iyo hebel maalinkaasaa been lagu qabtay iyo hadalladii laga yiri baan soo guurinayna. Markaasa lagu leeyahay hebel baa xadiidkaa soo sheegay, hebela kadaab khaa'in u ahaa, beenaala ah baa la leeyahay. Ilaa hadda maxaa loo leeyahay? Waxaa laga baqayaa waxaan diintii la fasaadiyo. Haddii baabkaa la dayn lahaana, baabkaa haddii la dayn lahaana, nin kastoo tuuga oo beenaalo ah oo mujrim ah intuu badbaadadaa iyo nabadgelintaa ku soo gabado buu waxaan diinahay dadka diin uga dhigi lahaa. Markii baabkaa la furo iyo ragga qaarkii haba duraadaane in diinta lagu difaaco, diinta lagu difaaca ka maslaxad badan. Kaljarxi fi lisnaadi wey, sanadka ruwaadda wax warinaysa marka la jarxinayo wey. Laakiin ogow hadda ninkaan raawi ahaynan diin warinin ama diin fasaadkeeda aan looga baqaynin, inay daruura shahaade iyo nusxi iyo istinsaax iyo timaado maahane, wixiise xumaatadiisa sheegsheega in la asturo baa sharcigu ka doorbiday. Biljahli wanisaani, qaacida 16aad, biljahli walnisaani walikraahi yunfa alciqaabu fii xuquuqi illaahi laakinaha laa tasqitu damaana fii xaqi khalqin faxfad ilamaana. Saddex arrimood waa ka hadlaynaa, laakiin waxaad ogaataa culimmada fuqahada qawaacid alfiqiya culimada wax ka qortay saddexdan, aljahlu walnisyaanu waalikraahu, saddexdaa abwaab gaaray u sameeyeen. Kutubta ugu fiican ee arkay ka hadashayna waxaa weeye Imaamu Suyuuti raxmat ullahi caleyh kitabkiisa Alashbaah walnadaa'ir. Kitaabka qaybtiisa dambu wuxuu ku sameeyey baab la yidhaahdo maa yakturu wuquucuhu wayaqbuxu bilfaqiihi jahluhu, waxa dhicitaankoodu uu badan yahay ninka fiqhiga iyo axkaamta ku lug lehna inuusan wax ka ogeynay ay fool xun tahay. Markaasuu saddexdan baabab intuu u sameeyey buu axkaamta ka dhalatay iyo adilada ku soo aroortay iyo waxyaabaha shariicadu ay qaabkay u qaabaysay yuu si aad u wanaagsan uga hadlay, oo hadalka uu yidhaahdaba wixii uu daliil u heli kariye wuxuu tusaale heli karo ninka wax badan inuu ka ogaado doonaya. Waxaa kaloo jirta risaala dictoraa mawduucyadan lagu qaatay, axkaamu likraahi, risaalaha kitaab baa jira uu nin dictoornimo ku diyaariyey. Annisyaanna risaalo kalaa jirta. Aljahluna kutub badan baa laga qoray isaga, laakiin ka qawaacid fiqiya baabkan aan ku jirno kitaabka Suyuuti baa iila nafci badan inta kutubta aan arkay masalada ka hadashay. Wuxuu yihi biljahli wixii jaahilnimo loo sameeyo, waannisyaani wixii halmaan ku dhaca, iyo walikraahi wixii lagugu qasbo, yunfa alciqaabu, ciqaab baa laga nafiyay oo laga daayaa qofka fii xuquuqillahi wixii xuquuqillahi kula xiriira. Wuxuu yidhi haddii aad jaahil ahayd oo adiga oo sooman inay cuntadu xaaraam tahay aan ogeyn ood iska cuntood eragto, wax dambiya malihi. Waad ogeyne soonkii adigoon ogeyn waagii inuu baryey oo habeen moodaya baad dheragtay, fabaana annahu talaca alfajru qabla daalika baa soo baxday, falaa isma calayka, waxba laguma laha. Wuxuuba xuquuqullaahi haddii uu yahay oo ay aqoon darro kuu geyso wax dhiba ma laha. Aqoon darradaa kuu geysay waa laba masale waxaan ka hadlayno. Falkan samaynta aad samaysay dembi ma laha, laakiin aqoon darradaa kuu geysay lafteeda, aqoon darrada lafteeda baa laga yaabaa dembi iyo ciqaab inaad u yeelato. Haddaad wixii diin yahood ogaan kartay oodan dan ka gelinoo markii diintii la sheegayey derbiyada iyo gidaarada ama mafrashada qaadka aad fadhiday oodan danba ka gelin diintii inaad barato, barasho la'aanta waa dembi. Laakiin falkii oodan aqoonin markaad samaysaay wixii xuquuqda ilaahay dembi maaha kow oo lagumaba haystaba. Laakiin wixii xuquuqda bini aadamka ah ee jahli u samaysaay iyadana ilaahay agtiisa xadgudubku dadka aad ku xadgudubtahay laba jaanib buu leeyahay. Midna waa xadgudubka ilaahay dembi lagu kaaga qorayo, midna waa xuquuqdii aadamaha. Tii dembiga lagaaga qorayey hadduu jahli iyo nisyaan iyo ikraah ahaa waxba lagaa qori maayo. Halmaanka waad ishalmaantay maanta inaad soomanayd, raashin baad ka dharagtay, kadib baad xasuusatay, fa inamaa huwa risqun rasaqahu allah acamahu allahu wasaqahu. Waxaad ishalmaantayba salaaddii aad ku jirtay, salaad ku jirta ama ishalmaantayba ama bad kale ku jirin baad mar dambe is aragtay, salaadaadi iska wada dhib ma laha. Man naama can isalaati aw nasiyahaa falyusalihaa idaa dakarahaa, soo lama dhihin. Soo lama dhihin man akala aw shariba naasiyan Falyutima sawmahu fainamaa acamahu allaahu wasaqaahu. Soonoma wadica can ummatii alkhata'u waannisyaanu wama stukrihuu calayhi. So Ilaahay markii la yidhi ducadii rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa, Imaam Muslim ma warinin in Ilaahay uu yidhi qad facaltu, waan idinka yeelo, waan idinka aqbalay. Intaasoo dhan markaa isku dartaay qaacidadan inay adilo leedahay waa kuu muuqataa. Ilaahay sooma dhihin ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaani. Waxyaabahaasoo dhani qaacidadan adiladeedii wey. Hase ahaatee laakinahaa ashyaadaasi saddexdaasi laa tusqitu damaana, dandhowga kaama rido, fii xaqi khalqin, khalqiga xaqooda ee faxfad ilamaana, ay amaanata, amaanadiiyo wixii lagu aamino xifdi. Wuxuu ku leeyahay haddii lagu qasbo oo lagu yidhaahdo albaabkan iyo daaqadan jebi, haddii kale waan ku dilaynaa, waa kuu bannaanta inaad jebiso oo dembi ma laha, laakiin hadhow adun baa samayn. Waa xaq bini aadan sooma soo aduma jebinin, naftaadaad ku badbaadsanaysay soo maaha, samee, dembi kale ma laha, laguna xiri maayo, waxna lagu diri maayo, tacsiirna ma laha, laakiin bahashii soo daaqadii soo samee wey. Gaajaa naf kuu qabatay, markaasaad neef xoolo oo nin leeyahay qalatay, waad qalan kartaa, kuu bannaan tahay, dembi ma laha, laakiin neefka xoolihii lacagtiisi baa lagaa rabaa, neefka xoolihii lacagtiisi baa lagaa rabaa. Xuquuqda bini aadamku saa kuma dhacdo. Alaab baad u timid inaa adigu leedahaad ismoodaysay, markaasaad jajabisay, markaad jajabisay kadib baa waxaa soo baxday inaadan lahayn, lacagteeda iska bixi, kharashka iska bixi, alaabtii waa lagaa rabaaye iska bixi. Waxyaabaha saas oo kaleetiihi fii xuquuqi illaahi iyo dhinaca dembigii aakhari iyo unbaa cuudica can ummati alkhata waannisyaanu waalikraahu, saasaa looga jeedaa, dembi kuma laha wey. Laakiin wixii dandhow loola xiriira soo maaha, waa lagaa rabaa. Haddii la yidhahda la yskama rabo, de waxay noqon markaad gaajootaba xoolaha dadka iska cuno iska qalo sooma, wax ku weydiinna ma laha. Inaan laalay ninkaan rabna gurigii inaan ka jejebinno, midun baanu imanaynaa, waryaa aan ku dilaynaa, haddii kale jejebi uu jejebin, waxba laguma laha la dhihi, waxba noqon wasiilo loo maro dadka xoolahooda iyo amoosha lagu fasaadiyey. Naftaada ku badbaadi, aakhare dembi kuma lihid, laakiin waa dandhabi ogow, arrintaa inaad dandhabi doonto ku talagal wey. Laakinahaa laa tusqitu ma rido adamaana dandhowga fii xaqi khalqin, khalqiga xaqooda ee faxfad ilamaana. Qad yaxrumu shayu idaa kaana istaqal, qad yaxrumu shayu shayga inuu xaaraan noqdaa laga yaabaa, waa qaacidadii 17aad. Idaa kaana hadduu yahay istaqalla mid keligii taagan oo keligii lala tacaamulayo, oo wajaaza uu bannaan yahayna oo xalaal yahay, in kaana hadduu yahay maca alasli asalkiisii xasala mid dhacoo raacay. Waxyaaba sharciga waxaa jira iyaga gaar in loo istaajiye aan bannaanayn, laakiin asalkoodii haddii lagu lamaaneeyo bannaan. Tusaale wuxuu yidhi ka bayci xamlin, ilmaha uurka ku jira ma la gadi karaa? Haddii aad neefkan xoolaha ilmaha caloosha ku wada aad tidhaahda ilmaha caloosha ku wada iga gad, oo yidhahda waan kaa gaday, waa beyc baatilo, nahaa can beyci xabali xabalati, waa nabi jira alayhi salaam. Waa nolol iyo meydi bakti iyo meyd nool wuxuu ku dhalan doonaa yaa war haya, inay xubnihiisu kaamil noqon doonaan iyo in kale yaa waru haya, dhadig iyo labood wuxuu noqon doonaa yaa waru haya. Waxaa rabtaan hadhow inaad xagataan oo ismurantaan baad rabtaan, wax lagaa gaday lama la yaqaan, lama aragba. Lacagtaa lagu qiimeynayee la gadayo lacagta waa la yaqaan, laakiin waxaad gadatay wuxuu yaan la aqoon. Laakiin haddaad neefkii dhannaaba kaa gato oo neefkan ilmaha uu caloosha ku wada dartii lacagta loo kordhiyo, way bannaan tahay, mar hadduu hooyadii raacsan yahay. Ka bayci xamlin, keligii in la gada ma bannaana, laakiin neefkii caloosha ku waday haddii lala gado way bannaan tahay, walow lacagta isaga dartii ha loo badiyo. Neefkan oon ilmo caloosha ku waday intaasaan kaa siin lahaa, maadaama ilmo caloosha ku wada intaasaan kaa siin, ilmaha dartii lacag haddii loogu daro way bannaan tahay, markii kii asalka la raacinayo. Aw simaarin ama mirahoo maa badaa salaaxuhaa, bisaylkeedu aanu soo bixin, miraha geedka saaran inta aanu bislaanin keligii lama gadi karo. Falaa yajuusu mufradan, isagoo keligii labadaa midna in la gada ma bannaano. Inaad tidhahda geedkan timirta ah ama geedkan cambaha ah miraha saaraneen bislaanin iga gad, lama ogola. Hadduu bislaaday waa lagaa gadi karaa, intaanu bislaanin miraha dhibaatooyin musiibooyin badan iyo aafooyin badan baa ku dhaca. Aafooyinkaa marka intuu tallaabo uu bisayl noqdo waa la gadi karaa, laakiin intaanu bislaanin keligii ma gedi kartid.
Sababtoo hadda haddii hooyadii laga gooyana keligii ma noolaan karo, wax noqon maayo. Hooyadii haddii loo daayana waxna waa ku dhici karaa, nafaqa uunan lahaynna wuu biilanayaayo geedkiibuu dhacaankiisa nuugayaa. Laakiin haddii geedkii la gato ood geedihii cambahaa gadato, midhaha saaran dartii ee cayriinka ah lacag waa loogu kordhin karaa, sida ilmihii caloosha laguhoodoo kaleeto wey. Wa baycuhaa in la gada labadaba maca aslihaa lala gadaana saxiixun saxiix wey. Wa kullu daa intaasoo dhanna fii qowlihim hadalkooda sariixun uu ku cad yahay. Waxaa la mid a waxyaabaha waqafka la yidhaahdo. Waxaa bannaan inaad tidhaahdo gurigan iyo daartan waxaan ku waqfay hebel, hadduu dhintana carruurtiisa, taa waa bannaan tahay. Laakiin haddaad tidhaahdo carruurta u dhalan doontaan ku waqfay, haddaad tidhaahdo keligood ka bilowdo, waxba kama jiraan. Lakiin waxaad dhici kartaa hebel baan ku waqfay, kadibna carruurta u dhalan doonta isagay la socdaan soomahu ku lamaan yihiin, jaaza, way bannaantay. Laakiin carruurta u dhalan doonta weli dhalanin, alwaqfu cala almacduumi baa la yidhahdaa, waxaan jirin waxba kama jiraan, dhaaf baa lagu leeyahay. Qaacidada 18aad, qad yaxrumu shayu, shaygu inuu xaaraan noqdaa la arkaa ibtidaa'an bilowga, wayeefii jawaasuhu uuna oofiyo ku filaada bannaanaanshihiisii istidaamatan jiritaanka inuu sii jiro la ogolaado. Wax inaad bilowda laguu diiday, laakiin haddaad bilowday sii jiritaankiisuusan dhib lahayn baa jira. Wayafii jawaasuhu istidaamatan lan yantafiya, aan nafyigii iyo nahyigi iyo taxriim soo gelaynin oon baatil noqonaynin. Wadaaka milu tiibi fi lixraami, qofka muxrimkaa iyo cadar inuu marsado wey, baqaa'uhu inuu sii hay si cadarkii sii marsanaado khaalin can ilxaraami, xaraam waa ka khaali. Waxaa la leeyahay waxaa sunno ah intaadan xaj iyo cumro midna xarmanin, xaj iyo cumro midna intaadan xarmanin, waxaa kuu bannaan oo sunno ah cadar iyo wax inaad ismariso. Haddii aad xaj iyo cumro mid xirato, inaad cadar ismariso adoo xirtay kadib xaaraan wey. Bacda alixraami aad xiratay cadarku xaaraan wey. Inta aadan xiraninna cadarku sunno wey. Ayib, haddaan istaagay oo markaasaan si fiican cadarkii isu mariyey, weliba waan isku xoqayoo isagoo dhaldhalaali buu iga muuqdaa, markaasaa waxaan xirtay cumradii, ismarintaydu way ka horreysay, laakiin isagoo igu yaallo iga wada muuqdaan xirtay. Ma waxaa lay dhihi iska dhaq? Maya. Waxay yaxrumu ibtidaa'an wayajuuzu istidaamatan. Tanaf waxaa kaloo yidhahdaan kani wuxuu soo hoosgalaa qaacida la yidhaahdo waxaa jira waxyaaba alistidaamatu aqwaa min alibtidaa'i, waxyaabahaan la bilaabi karin laakiin jiri kara. Waxyaaba waxaa jira sii jiri kara laakiin aan la bilaabi karin, buytiibkan ixraamka la sameeyaay uu ka mid yahay. Laakiin da qaacidadan si ahaan aan u soo wadagelayn sida halka ay jiraan kuwo in la bilaabo ay bannaan tahay, laakiin istidaamadiiyo jiritaankeedu aan la ogolayn hadduu sii jiray. Marka waa masale kaloo munaasabadeeda in laga hadlo u baahan. Qaacidada 19aad iyo 20aad waa insha allahu tacaala saddexdan beyd baan ku soo gabagabaynaynaa. Qad yaxrumu shay, shaygu inuu xaraam noqdaa laga yaabaa, ku celi baa la yidhi, ibtidaa'an bilow ahaan in la bilaabo inay xaraam tahay, oo ninka cadar isma marin karo xaj iyo cumro xirtay. Wayafii jawaasuhu wuu oofinayo oo ku filan yahay bannaanaantiisu istidaamatan sii jiritaan oo lan yantafiya, sii jiritaanka xilligiisiiyo xalaalnimadiisu aynan nafyi soo gelaynin iyo manciga, lan yantafiya lan yamtanica wey, aynan reebtoonaanaynin. Wadaaka kaasi tusaalihiisu mitlu tiibi fi lixraami wey. Ibtidaahiisi inaad bilowdo adoo muxrima lama ogola, laakiin baqaa'uhiisii jiritaankiisa adoo hore isu soo mariyey khaalin can ilxaraami, taxriimaka khaali, wax xaaraam maaha. Fi sixati alacmaali bidanni iktafi wa fi lcuquudi nas alamri taktafi. Wuxuu yidhi fii sixati alacmaali, acmaasha cibaadaadka asixitaankoodu, iktafi waxaad ku kaaftoontaa bidanni, malaha say kuula badato waad ku kaaftoomi kartaa. Waad weysaysatay, waxay kula noqotay jirkaaga meel kasta la weysada la gaarsiin lahaa biyaha inaad gaarsiisay, waa isaga tukan kartaa. Meel baad joogtay oo wakti si aad u kala saarta maad haynina waad fiirfiirisay, waktigii inuu soo galay bay kula badatay, tuko. Waxaad ictimaadi danigaaga raajixa. Meel bannaanaad maraysay ee qibladiibaad ku yar wareertay, Waad fiirfiirisa hareerahoo meel bay kuula badatay qibladii, tuko. Adan alghaalib wey, adannu alghaalib wey. Cibaadaadkii baabkaas baa lagugu ogol yahay. Wa fi lcuquudi, hadhow hadday caddaato bay kala duwanaan doonaan. Wa fi lcuquudi, cuquudiyo wax isweydaarsiga iyo mucaamalaadka aadamaha dhexmara, buyuuc iyo nikaax iyo janaayadii waxay dooni ha noqotee, nafsa alamri, arrinta sida xaqiiqadee dhabta ah runta ah unbaad taqtafi raaci. Wuxuu ku leeyahay arrimaha shariicadu hadday cibaadaad tahay oo aad sidii kuula badnayd aad samaysay oo wakhtigeedii tago oo dib ka ogaatay inayn ahayn, inaad weyse qabtaad ismoodaysay, casarkii baad tukatay, goorta ceshihii maqhribkii baad tukatay, goortaad ceshihii joogto ba waxaad ogaatay makhrib iyo casartoona inaadan weyse qabin, laa ba'sa, dannigaaga haalibkaa soomaha inaad weyse qabto. Salaaddii baad tukatay, halkaasaad qibladii u malaysay, kula badatay, salaaddii markaad ka baxday baa waxaad ogaatay qibladii inayna xaggaba ahayn, saxat salaatuka. Waa cibaadaadka. Laakiin mucaamalaadka haddii saad moodaysay aynan ahayn, waxaagii o dhan ka kac wey, oy soo caddaato la ogaada saad moodaysay inaynan ahayn. Laakiin idaa baana hadduu caddaado fasaadu danni, dannigaaga fasaadkiisa waxaa lagu qaydayaa waqtigii cibaadadana uu joogo, fa abri ilxaqa, xaqii beri yeeloo mar labaad la imo, bilaa ta'anin bilaa ta'khiirin, adoo dibdhigin. Salaaddii casar baad weyse la'aan tukatay, iyadoo casarkii waqtigii joogaa waxaad xasuusatay inaad weyse la'aan ahayd, war weysayso tuko, inaad weysaysato oo tukato wey. Waxyaabaha shuruuda salaadda waxay dhaheen haddii aad fii asnaa'i alwaqti xasuusato waad soo celin, laakiin waqtigeedii waa tegey, wuxuuna ku tegey adigoo fii sharciga waxaad mukalaf ku tahay wix allaalay sidii dannigaaga haalibka aad mukalaf ku tahay. Laakiin mucaamalaadku waa ka duwan yihiin. Mila salaat, salaadii kale qabla an yatahaara, intuusan tahaaro qaadanin, falyucdi salaata in tadakara, hadduu xasuus salaadda soo celiyo. Laakiin mucaamalaadku waa ka duwan yihiin sidaas. Waxaynu leeyahay nin baa nin xoolo soo qaaday, xoolihiisii buu moodayey, wuu iibiyey, waxaa soo caddaatay inuusan isagu lahayn, beecii waxba kama jiraan. Saasaan u malaynaya ma aha xaqiiqo, maaha run dhab maaha. Laa cibrata bilkhata'i albayini khata'uhu wey, khata iyo ismootiis bidanni albayini khata'uhu, mala inuu waxba aan ka jirin ay soo caddaatay wax ka soo qaad ma leh, wax ka soo qaad haba yaraatee ma laha. Alaabbaad soo qaaday, nin baad hadiyad u siisay in adigu leedahay ismoodaysa, hadhow waxaa soo baxda adu inaadan lahayn. Alaabtii haddii la gaari karana ninka waa laga soo qaaday, wari aniga hebel baa hadiyad ii siiyey, hebel isagu maba lehe muxuu kusiin, wari aniga xoolaha inaan leeyahan moodayo, waxaad leedahay sii wey, waxaa adigu leedahay ninkan sii. Saas darteed baa qaaciidada markuu ku leeyahay wa fi lcuquudi nafsa alamri taktafi. Nin baa nin gabadh u meheriyey, waxaad moodaysay ninkan gabadha kuu meherinaya aabbaheed ama weligeedii baad moodaysay, hadhowbaa waxaa soo baxday wax walaayo uu ku leeyahayba inayna jirin, meherka waxba kama jiro. Laa cibrata bildanni albayini khata'uhu, waa mala inuu waxba ka jirin soo caddaaday. Arrinta aad bay u dhacdaa, ogaada. Hadda weli idinku ma aragteen nin waayeela Soomaaliyeed iyo gabadh iyo wiil guursanayey iyo laba markhaati oo wada socda oo gabadha adeerkeed waa kan la leeyahay la socda, laakiin uusan adeerna u ahayn, isna og yahay, iyadana og tahay, ka guursanayana og yahay. Arrintaa way soo martay, taasi way soo martay. Nin ila fadhiyey baa wuxuu yidhi gabadhi intuu kaarkeedii qaaday, magacaa magaceedii bay soo bosto sheegi weyday durba. Gabadhu weligeed, gabadha maalinkaa indhashareer baa loo soo xiray in wejigeeda la qariyo, waayo kaarkan la qaadayo sawir baa ku yaallo, sawirkiis ma laha. Laakiin waxay u ekaysay ila muuqatay cumraha maa labisad xijaabkii tagsiilaha Sacuudiga tuu yidhi, qolyasha cumro ku yimid weligood madaxa mariya saaranin, baa isagoo tagsiilo oo na wada buu wuxuu arkay iyadoo maradii qabanayso, kolba xagga uga dhacayso, kolba xagga uga dhacayso, marada cumaamad saaran jirin, cumaamad saaro naftun baa kaaga dhici. Shuf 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 yidhi, cumraha maa labisad xijaab, weligeed marada waxba saaray, si ay u saartay garan laday fiir. Kita gabadhii waxaanu niri wejiga marada ka qaad, saa iyadiyo tan waxbaba isaga dan maaha. Gabadhu adeer u yahay baa looga soo qaaday kaarka, Taasoo kale goobjoog baan usoo ahaa. Haddii aba laakiin ninka uu daacadii hoos moodaya, adeerkay waa kan intay ku tiraahdo, walaalka ama aabbahay waa kan, sheekada hadhow dib uu ka ogaado, laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, waxba kama jiraan guurkaas. Xiriirkii goboladee dhex marayna waxaa waaye waa calaaqatu shubha, nasab ilmaha hadduu jiro wuu sugnaan iyo wixii lamida, laakiin meherkii waxaa weye dib baa loogu noqon wixii mucaamalaad iyo cuquud oo dhan wey. Fii sixati alacmaali, acmaasha cibaadaadka asixitaankeedu, iktafi waxaad ku kaaftoontaa bidanni, danni haaliba. Wa fi lcuquudi, cuquud iyo mucaamalaadka iyo xiriirka dadka aadamaha dhex marayana nafsa alamri, sida dhabta runta ahu umbaa taktafii raacaysaa. Laakiin idaa baana hadduu caddaado fasaadu danni, qaybtii danni baa la ictimaadaya aan ihi inuu danniga waxba ka jirin, hadday soo caddaato, fa abri ilxaqa, xaqii iska beriyeel, bilaa ta'anin, adoon isku dibdhigin oon daahinin. Tusaale ahaan misla salaati, sida salaadoo kaleeta wey, qabla an yatahara, intaanu tahaaro qaadanin, falyucid isalaata in tadakara, hadduu xasuusto salaadda ha soo celiyo. Waqtigi waa dhammaaday, halkaas isaga daynayna insha allahu tacaala qaacidada 21aad.
Waan ka gudbaynaa. Halkeen joog? Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, ama bacd. Waxaan soo gaarnay qaacidada 21aad, kuna aadan beytka 65aad. Qaala annaadimu raximahu allahu tacaala: waashaku min bacdi alfaraaqi laa yadur, waalwahmu waalwaswaasa dac falaa yasur, bilasli khud xaythu yunaafi aldaahiru, kaalmaa'i fi lfalaati fahuwa taahiru, wa kullu macruufin bicurfin intashar, kamithli mashruuطin bisharcin yuctabar, ishaaraة alakhrasi fi lbayaani maqbuulaة kaالnutqi billisaani, ina alkitaaba kaalkhitaabi yuqbalu, laakinahu bilqasdi minhu yucmalu, wa kulu maa yahbutu bilburhaani fadaka kaathaabiti bilciyaani, waalxukmu fi lwujuudi waalcudmi tabac cilatan ilaa maa tacabudan wudic, waalficlu in yasbiq wujuuda asababi fadaka lagun kownuhu lam yuxsabi, faman yutalliq qabla caqdin lam yaqac aw yatasaraf qabla mulkin imtanac, waqad yubaaxu shayu in taqadama calaa wujuudi sharti fi man xatama, kaman yucajilu azakaata qabla ma yaxuulu xawlu min nisaabin tamama, wakulu maa yaxrumu ficluhu xarum amrun bihi wabadluhu falaa tarum, wakulu shayin asluhu alxilu wafi cibaadatin mancun bilaa idnin yafi, in camalan calaa wujuuhin naqalu wa kaana kuluha bixaysu yuqbalu, facmal biha kulan calaa axyaani aw ijmacannaha lada alimkaani, lituxyiya asunata biاltafsiili wataxfad asharca cala altakmiili, wakulu maa yakturu ficla min camal yazdaadu ajran fakhtanim walaa tamal, ma kaana fardan fi thawaabi afdalu min mustaxabin fahuwa min daa yukmalu. In sha allahu tacaala intaasoo cashirkeennu wixii aan ka gaarno ee Allah qadara ku saabsanaan doonaa. Weli waxaan ku jirnaa qawaaciddii, qaybihii qawaacidda shanta ee waaweyn soo hoosgelaysay. Waxau yidhi mualifku raximah allahu tacaala: shakigu wuxuu saamayn yeeshaa camalka gudihiisa inta lagu jiro. Camalkii haddii aad dhammaysood ka baxdo, wixii ka dambeeya intaas shaki wax ma yeelo. Haddaba halkan wuxuu ka hadlaya mualifku raximah allahu tacaala saddex eray oo macnahooda labana aynu soo marnay, midna aynaan soo marin. Labadaynu soo marnay waa shaki iyo wahmi. Ashaku waalwahmu waynu soo marnay, manduumadii Camriiti ee nadmulwaraqaadkii baynaan ku soo marnay. Fadal, muxuu yidhi naadinkii Camriitiha shakiga markuu ka hadlayay? Washaku tajwiizun bilaa rujxaanin liwaaxidin xaysu istawa alamraani. Fadal istarix adiga, fadal. Wahmiga muxuu yidhi markuu ka hadlayay? Ka bilow: wadannu waarafu almarjuuxu yusmaa wahma muqaabil adanni way istarix. Marka shaki iyo wahmi labadaa waynu soo marnay, waswaasna waynu arki doonaa. Wuxuu yidhi: washaku shakiga waxaa ku cadfan iyo walwahmu wahmiga oo min bacdi alfaraaqi ahaaday camalka markii aad dhammaysay kadib, laa yaduru waxba ma dhibaan. Waalwaswaasa waswaaskana dac Tag falaa yasuru, cidna ma farax geliyo waswaas soo galay, cidna kama faraxdo. Marka waxba ha ka soo qaadine, walwalkiiyo naxdinta yar iyo uu kugu beeraye kaaga tegayo, waxba ha danayni, wax ka soo qaad ma leh. Halkan mualifku raxima allahu tacaala wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waxyaabaha shakiga iyo wahmiga. Waswaaska waxaa la yidhaahdaa maa yataradadu fi nafsi, wax la qaban karoo la cuskan karana aan haysanin, laakiin kugu soo noqnoqdayoo shabaha xadiidu nafsiga. Sideedaba nafta markay sheekaysanayso cumuumkeeda waxaa la yidhahdaa xadiidu nafsi, naftaa sheekaysanayska haasaawa. Waswaaskana waxaa la yidhaahdaa qaybtiisa shuruurta tilmaamaysa ama aan lagu farxin, oo qofku wuxuun isweydiiyo su'aal haddii uu dabagalo waxay ku salaysan tahay oo keenay uusan.